Waxaa sharaf iyo guul weyn oo ah inaannu maanta ka ambabaxayno xafiiskii imtixaanaadka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu ambabaxayno gobolkii Daadmadheedh, annagoo isku dhan tiimkayagii. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa ardayda, macallimiinta iyo maamulayaasha inay heegan galaan si ay u soo dhoweeyaan imtixaanka iyo tiimka u iman doona, insha Allahu tacaala, iyo gobolka Daadmadheedh iyo bulshada sharafta le dhammaantood saasaan ku wargelinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa siday hawsha noola qabteen, ay noo tabataabiyeen, ay noo garab taagnaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, agaasimaha guud, wasiiru dowlaha, dhammaantood. Si gaara waxaan uga mahad celinayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka oo uu hogaaminayo guddoomiye Daa'uud Axmed Faarax, oo aanay hawshaa intaa leegin la'aantii suuro gasheen. Hawl kasta, saacad kasta iyo xilli kastaan u baahanno, guddoomiye Daa'uud Axmed Faarax wuxuu ahaa mid hawsha nala xalliya. Saacad kastaan u baahanana heegan nuugu jira. Saqda dhexe haddaanu soo qaraacno iyo subaxa salaadda haddaanu nimaadnaba heegan buu noogu jiray. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro, guddoomiye Daa'uud Axmed Faarax. Si gaara, si gaara ayaanu kuugu mahad celinaynaa. Dhammaan tiimka wasaaradda waxbarashada barbaarinta isku duuban waxaan leeyahay sidaa noo soo dhoweyseen iyo sidaa noo ababixiseen iyo sidaa noo garab taagnaadeen, Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Iyo si gaara iyagana waxaan ugu mahad celinayaa bahda wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo tiimka ila socday ee subrofeysarada iyo cuqaasha iyo xildhibaanada leh ee hawshaa iyaguna garab naga siinaayey. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala si sharaf leh haynugu gaadhsiiyo gobolkeennii. Waxaan rajaynayaa inagoo nabad qabna inaynu gobolkeennii tegi doonno, imtixaankuna si nabadqaba inugu bilaabmi doono sidii laynagu yaqaanay ee gobolka Daadmadheedh sharafta iyo karaamada u lahaa inay dadka u soo dhowey doonaan, u casuumi doonaan, innaguna ula shaqay doono. Iyaga shaqada qeliya inooga baahan yihin waxa weeye intaa imtixaanaadku socdo inaynu ardaydana heegan gelinno, garab istaagno, wax kasta inooga baahdaanna la garab istaagno. Intaasunbaabay diyaar inooga yihiin, saadkoodu iyo wax kastaa waa u dhammaystiran yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala bayn tala saaranaynaa. Gobolkeennii markayn gallana, insha Allahu tacaala, warbixinta si joogtaa oo maalinlaah ayaa xafiiska wasaaraddu idinla soo wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin. Si gaara waxaan iyagana ugu mahad celinayaa tiimka wasaaradda waxbarashada barbaarinta u qaabilsan warbaahinta oo had iyo maalin heegan ugu jira siday bulshada u gaadhsiin lahaayeen warbixinaha. Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waxaanu u mahad celinaynaa bahda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka hawshaa wanaagsan ee ay qabteen iyo qabanqaabada fiican. Haddii aanu nahay annaguna gobolkii Daadmadheedh, waa soo dhoweynaynaa wafdiga iyo howlwadeennada wasaaradda ka tirsan ee imtixaanaadka, hawsha imtixaanaadka u socda. Waxaanu leenahay gobolkii dee wafdi culus baa idinku soo socda, hawl muhimana waa loo socdaa. Marka idinkuna inaad soo dhoweysaan oo sidii awalba u soo dhoweyn jirteen, nabadgelyada ay isaga xil saari jirteen, imtixaanku si habsamiya uu inoogu socon jiray, inay idinkuna ka shaqaysaan baa muhima.
Waxaan leeyahay dhallinyarada waxbarashada ee u fadhiisanaysa imtixaamaadka sanadkan, qofka bini'aadanka waxaa loo baahan yahay inuu wax true yahoo saxa la fadhiisto meesha, inuu isagoo degan oo waxaan kuri wixiisi aad iyo aad uga fikiray oo aan waxba qishaynin inuu imtixaanka galo, dabeedna uu sidaa ku fooso. Waxa weeyaan haddaa wax qishtaan oo amba kombyuutarka wax ka qistaan amba moobilada amba qof kale wax ka yara minguurisaan, waxay noqonaysaa inaa qofka shahaadada u soo baxday iyo adigu waxaa tahay laba qof kale noqonaysaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaad tihiin ubaxii dalka, waxaad tihiin mustaqbalkii dalka. Waxaan rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim guud ahaan dhallinyarada Somaliland ee maanta u fadhiisanaysa imtixaanka Sabtida bilaabmaya, waxaan leeyahay qof waliba halkiisa ha ka diyaargaroobo, ha isku dayo inuu wax saxa keeno. Wax weyn oo dhibo male haddaad sanad dub u noqoto, dub baad usoo recovery usoo samaynaysaa, aad u imanaysaa halkii aad doonaysa. Waxaan leeyahay macallimiinta ha la adeeco, bahda imtixaamaadka idinka qaadaysa ha la adeeco, idinku istixgeliya. Insha Allah bismillaahi kariim guul baan idiin rajaynaya. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, guul iyo guban.